Habarta 86 jirka ah ee aniga North America iga soo aflagaadaysay, shacabka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah, uma jawaabi doono. Horay diinta Islaamka u aflagaadaysay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam bay caaysay, waxay caddaysay inay diinta Islaamka ka baxday. Dhaqankaaga baraha bulshaduu yaalaa, Soomaalina way ku taqaanaa. Adoo da'daasa ayaa maryaha xoorataa, culummaduna way kaa fakalaadahay. Laakiin waxaa aad u qaali u fiicnaa lahayd, anaan wax runta kuu sheegaye, inaad Soomaaliya joogtaa fiicnaa lahayd.
Tahay oday edab daranaad tahay, nin dhaqan laheenaad tahay, nin ummadaha isqaba dabagalo shumiskooda iyo maxaa la dhahay inay iswaxeeyeen iyo inay micnaha sariirtooda xalay maxay ku suubiyeen iyo intee la maraayay iyo daba wareegaa tahay. Ka har muslimka haddaad ka hari weysay, aniga ma xishoodo mana cabsado.
Sheekh Shantaay ayaa yidhi haddii aad ku sugnaan lahayd gudaha dalka xitaa qabiilkaaga kuma difaaci lahayn oo tallaabo ayaa lagaa qaadi lahaa ama waa lagu dili lahaa Maama Malyuun. Laakiin Maama Malyuun waa tii ay horey ugu soo hanjabtay sheekha. Muna Muhiim ayaa dagaalkii kusoo biirtay oo iyaduna la safatay Maama Malyuun, islamarkaana tiri anigu wax layga qaadaya ma laha, Maama Malyuun waxaad ka qaadaysa ma laha, cod sir ayaan sheekha ka haya. Sheekha muxuu ku saxan yahay, muxuuse ku qaldan yahay? Xilligan ma loo baahna in arrimahan uu ka hadlo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Like dhe muuqaalka marka ugu horeysa, inaad sii sheer garaysana waan kaa rajeynaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo aadna soo booqatayna, gacmo furan kusoo dhawow oo channelka subscribe dhee, gambaleelka furo. Walaalayaal, sidaan la socono dad badan ayaa waxay isticmaalaan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, YouTube-ka iyo Facebook ayaa waxay noqdeen meel dadka qaar ay kusoo bandhigaan waxyaabo anshaxa iyo diinta islaamkaba kasoo horjeeda. Rag fara badan ayaa lacaga ka sameeya barankiyo khayaali ah, gabdho fara badan ayaa lacaga ka sameeya barankiyo khayaali ah. Barankiyadii waa la iskala soo gudbay, hadda life ayaa yimid oo gabadha wax kasta afkeeda uu soo qabto ay leedahay, ninkana wax kasta afkiisa uu soo qabto uu leeyahay, iyadoo kumanaan kun oo qof ay daawanayaan. TikTok lacag ayaa laga sameeyaa ayay maqleen Soomaalidii, galmo ayaa laga sheekeynayaa, xubnihii taranka ayaa laga sheekeynayaa, waxaa laga sheekeynayaa laba isfurtay, laba isfuri rabta iyo laba hadda isguursanaysa. Waxaa sidoo kale la ceebeynayaa dadkii wanaagga waday oo ka shaqeynayay sadaqaadka inay aruuriyaan oo dadka masaakiinta ay gaarsiiyaan. Waxaa la ceebeynayaa qof kasta oo wadaad ah oo sheekh ah oo maanta Soomaali inay wax wada qabsato, musiibadan ay ka baxdo Ilaahay ka soko iyaga ka shaqeynaya. Waxaana lasoo dhaweynayaa kuwa sharta wada ee aflagaadeeya dadka, ee diinta aan u turaynin, ee shacabka aan u turaynin, ee haweenka aan u turaynin, ee dadka waayeelka aan u turaynin, ee carruurta aan u turaynin. Sheekh Shantaay wuxuu ka mid yahay wadaadada hadda kusoo biiray baraha bulshada, gaar ahaan Facebook ayuu aada u isticmaalaa. Sheekh Shantaay bilihii ugu dambeeyey wuxuu qabtay shaqo aada u wanaagsan oo runtii mudan in la bogaadiyo. Shaqadan waxaa ka gaabsaday qaar badan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, qaarna waa ay isku dayeen, markii ay ka daaleenna waa ay ka aamuseen oo bannaanka ayay ka mareen. Sheekh Shantaay wuxuu soo bandhigaa qaladaadka ka dhaca baraha bulshada. Sheekh Shantaay wuxuu si toosa fariin diinta xambaarsan ugu diraa dadka diinta ku xadgudba. Sheekh Shantaay dadkii ugu horreeyey ee uu la hadlay waxaa ka mid ah Baabajey, waxaa sidoo kale ka mid ah Fartuun Balbalaarka, waxaa sidoo kale ka mid ah gabdho badan iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira. Islamarkaana xitaa heer waxaa la gaarsiiyey sheekha loo soo hanjabo oo la yidhaahdo haddii aan ku aragno waan ku dilaynaa. Haba ahaataba, hadda marxaladda taagan waxay tahay Sheekh Shantaay wuxuu ka hadlay arrimaha Maama Malyuun. Maama Malyuun hadda ka hor in diinta islaamka ay caysay ayuu soo bandhigay Sheekh Shantaay. Arrintaas marka uu ka hadlay, runtii wax badan waa ay ka jiraan. Maama Malyuunna xilli waxaa jirtay baraha bulshada aad iyo aad dadka ay u yaqaanaan, ay aada isugu dhex yaacday oo diinta waxay ka sheegtay oo iyadoo dhan ba ay isbedeshay. Haddana Ilaahay inuu dejiyay ayaan filaynaa. Marka Maama Malyuun ayuu ka hadlay, laakiin Maama Malyuun waa ay usoo jawaabtay, waxaana ay tiri Nicmo Joker ka har oo heblaaye ka har oo heblaaye ka har oo gabdhahan aad wax ka sheegaysa ka har, waxaana kuu habboon iminka in wadaadaad tahay wadaadadaas Soomaaliyeed aad la mid noqoto, farahan aad ka qaado dadkan aad maalin walbaa ka daba hadlayso. Haddaba waa kan Sheekh Shantaay oo leh maamo Maraykanka joogta oo 80 jir ah ayaa rabta inaan u jawaabo, laakiin uma jawaabayo, isagoo si toosa u duraya. Kadibna muuqaalka waxaan eegi doonaa Muna Muhiim Oo taageero u muujisay Maama Malyuun.
Habarta 86 jirka ah ee aniga North America iga soo aflagaadaysay, shacabka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah, uma jawaabi doono. Horay diinta Islaamka u aflagaadaysay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam bay caaysay, waxay caddaysay inay diinta Islaamka ka baxday. Dhaqankaaga baraha bulshaduu yaalaa, Soomaalina way ku taqaanaa. Adoo da'daasa ayaa maryaha xoorataa, culummaduna way kaa fakalaadahay. Laakiin waxaa aad u qaali u fiicnaa lahayd, anaan wax runta kuu sheegaye, inaad Soomaaliya joogtaa fiicnaa lahayd. Wallaahi xataa qabiilkaagu kuma difaacayn maanta. Anaa wallahi runta kuu sheegayo, qabiilka aad ka dhalatay xataa kuma difaaci lahayn maanta haddaad Muqdisho joogi lahayd. Inaad ducaadda ku gardarooto adoo maanta dibad ku nool, halkaas baa maanta aad u aragtaa nasiib.
Sheekh Shantaay dadka intooda badan way bogaadiyeen, dad badanna way naqdiyeen. Maxaa yeelay Nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii risaalada uu ka soo qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu dhahay gaarsii ummadaada, oo ummadihii annaga naga horeeyey, kuwii kasii horeeyey, nebiyadii loo soo diray dhammaanba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam seef intuu soo qaatay dadka muusan oran marnaba ama diinta qaada ama waan ku dilaya. Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, weligiisna inta aan siirooyinka akhrignay oo taariikhda aan dhagaysanay nabigeena Maxamed, maanan arkin nebiga oo qof ku cadaadinaya in diinta wadadeeda si saxa uu qaato, haddii kale la karbaashi doono ama la fadeexeyn doono. Sheekh Shantaay dadka intooda badan waxay soo jeediyeen, maadaama barnaamijkan barnaamij aada u macaan uu yahay, inuu barnaamijka talo badan uu geliyo qofka inta uusan baraha bulshada keenin, uu la hadlo qofka. Hadda tusaale ahaan qof walba page-kiisa ama TikTokgiisa ama meel kasta waa laga heli karaa lambarkiisa. WhatsAppka ayaad qofka kala hadli kartaa, TikTok ayaad kala hadli kartaa oo aad ugu naseexin kartaa haddii uu kaa qaadanayo, haddii uu kaa diidayo. Laakiin qofkii 1 milyan oo qof ama 15 milyan ama 20 milyan oo Soomaaliya haddii aad ka hor sheegto ceebihiisa, waa qofkii inaad fadeexeynaysa ayay noqonaysaa. Dad badan ayaa soo jeedinayo, aniga ma dhahayo. Baraha bulshada ayaadna ku arkaysaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin sheekhu aad buu u wanaagsan yahay, waxaaba ay ahayd in arrintan uu sii xoojiyo, mar horena baraha bulshada uu soo galo. Haddaba Muna Muhiim ayaa arrinta uu ku haysto Sheekh Shantaay, Muna Muhiim arrinta uu ku haysto Sheekh Shantaay Maama Malyuun ayay soo dhex gashay, waxaana ay tiri macquul ma aha in adigoo sheekh ah aad Maama Malyuun wax ka sheegto. Waxayna leedahay Maama Malyuun waxay kaa dambeysaa 10 jeer, 10 jeerna way kaa horeysaa. Waatan Muna Muhiim.
Dambe haddaad soo tiraahid oo muslinka dambe afka aad la soo gashid, yaa waxaad iga heshid waxbaha iga siinin. CV-gaaga oo dhana hal hal u firdhinaa tahay. Oday edab daranaad tahay, nin dhaqan laheenaad tahay, nin ummadaha isqaba dabagalo shumiskooda iyo maxaa la dhahay inay iswaxeeyeen iyo inay micnaha sariirtooda xalay maxay ku suubiyeen iyo intee la maraayay iyo daba wareegaa tahay. Ka har muslimka haddaad ka hari weysay, aniga ma xishoodo mana cabsado. Codadkaadii oo dhan intay ku jiraan, codadkaadii aad ku tuugsanaysay oo dhanaa inta ku jiro. Tuug aad tahay, khayaanoolaad tahay. Waxaad isku dayday inaa Maama Malyuun dhacdid. Maama Malyuun 10 jeerna way kaa horreysaa, 10 jeerna way kaa dambaysaa. Yaa marka muslimka ammaan ha kaa helaan. Odayahow rufiyaanka, rufiyaanaad tahay. Wadaadada kale uma soo hadlaan. Haddaad wadaad tahay, masaajidada markii la xirayo xaa muslimka ku daba dhigaadi yaa.
Sheekh Shantaay oo ah sheekheena aan aadka taageerada ugu hayno, nin wanaagsan ah, nin qiimo badan ah, runtii anigu waan taageersanahay. Dadkan xumaanta bannaanka la imaanaya in runta loo sheego, diinta lagu wacyigeliyo. Laakiin sheekh aniga waxaa codkeyga ku biirin lahaa in marka hore uu hal jeer oo keliya maaha, dhowr jeer uu xiriir la sameeyo dadka uu bannaanka soo dhigayo ceebahooda marka hore, ama uu canaananayo oo uu talo badan geliyo, qoysaskooda uu la xiriiro, ehladooda uu la xiriiro, kadibna bannaanka uu keeno. Dadkan Soomaaliya nahay annagu, waan isnaqaanaa, qof kasta qofka kale waa uu ka madax adag yahay. Tusaale ahaan sheekha marka uu la hadlayo haweenka in ay uga doonaato marka uu ragga canaananayo.
Waan jeclaan lahaa runtii, waana barnaamij aada u qurux badan in dadka Soomaaliyeed runta loo sheego. Diintii waan ka tagnay, dhaqankiina waan ka tagnay, taas waa xaqiiq. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe taabo, gambaleelka furo, horaana deed nala joogtay like dhe, muuqaalka sii share garay, qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga ama nagu karbaash ama.